Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore ugu faraxsanahay maanta halkan aynu isugu nimid xaruntii Midowga Yurub, baarlamaankii baynu hor taagannahay oo dhismahaas ah. Aad iyo aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada hawsha soo samaysay ee waddamada kala duwan joogtay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin oo ka kala wada yimi waddamo kala duwan oo intaa u soo socday si ay dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda taageeraan. Waxaan muxuu halkan mar kale iyo mar labaadba runtii ugu mahadnaqayaa dhammaantiin oo halkan ka soo qayb galay saa u muujisaan dareenkiinna. Waxaynu maanta maraynaa 33 sannadood oo Somaliland ay maalinba heer joogtay. Waad og tahay dalkeenna dariiqii dheeraa ee loo soo maray 33-kaa sannadood ee aynu jirray. Maalinba tallaaba la qaadayay, xukuumad kastoo jirtaa waxbay ku daraysay, madaxweyne kastoo soo maraa waxbuu ku daraayey. Maantana waxa weeye dalkeennu waxa uu leeyahay xukuumad dimuqraadiya la doortay, xisbiyo qaran oo sharci ah oo la doortay, ururo la doortay. Dhowaanna haddii Ilaahay ka dhigo waxaa loo diyaargaroobi doonaa doorashooyinkii. Waana Somaliland tay kaga duwan tahay waddamada kale, dal dimuqraadiya, nabadgelyo ah, dadkiisu doorteen in ay si wanaagsan oo sharaf leh isugu dhiibaan isuguna wareejiyaan muxuuaha mas'uuliyadaha kala duwan. Walaalayaal, waad og tihiin dalkeenna waxaa u soo dhintay kumanaan kun oo geesi, waxaa u soo naafoobay kumanaan kun, malaayiin baynu ka bixinnay. Ilaa maanta ciidamadeena qaranku waxay joogaan xuduudaha. Waxaan jeclay inaad ku bushaareeyo in aynu leenahay quwad difaacda xuduudaheena badeed, cireed iyo dhuleedba. Reer Somaliland iyaga oo midaysan oo wada jira ayay xornimadooda dhaliyeen. Xornimadana laguma helin baanbaan. Waxaanu u soo marray dariiq dheer. Dadka Xamar jooga ama maamulka Muqdisho jooga ee fadhiidka ah ee dunida shisheeye ay ilaalinayso, waxa aynu ognahay cadaawadda uu wado, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inaanay ahayn mid barya lagu helay ama aynu cid uga daba fadhino. Xuduudaheenna badeed, cireed iyo dhuleedba innaga ayaa maamulana. Dhowaan aqoonsigii muddada dheer aynu sugaynina wuu imanayaa. Waa og tihiin dalkeenna waxa ay xukuumaddeennu la gashay isfaham MOU waddankan jaarkan iyo Etoobiya. Meel fiican buu marayaa, technical committeeskiiba ayaa gacanta ku haya. Dhowaanna haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay noqon doontaa farxad weyn in aynu ku soo biirno oo aynu ka mid noqonno waddamada dunida la aqoonsan yahay. Innaga jaaliyadaheenna halkan jooga mas'uuliyadda saaran ee inaga saarani waa og tihiin inay tahay sidii dalkeenna aynu wixii awooddeenna ugu qaban lahayd. Maxaa qaban kartaan haddaba? Iminka jaaliyadaha halkan jooga waxaa ka wada timaadeen waddamada kala duwan ee EU-da. 27-ka waddan ee EU-da doorashadoodu waxay dhacaysaa 6da Juun, way nagu soo socotaa. Waxaa la dooran doonaa 704 xildhibaan oo baarlamaanka Yurub ka kooban yahay. Waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada doorashada u socda dalalkiina iminka ka kaambeyngareynaya jooga, markay albaabadiinna soo garaacaan inaad tidhaahdaan: "Somaliland maxaad u haysaa?" Dhowaan marka 6da Juun doorashadu ay dhacdo ee la soo doorto xildhibaanada cusub, waxaan samayn doonaa saaxiibadii Somaliland sida aan horeba ugu samaynay saaxiibada Somaliland ay ku leedahay baarlamaanka Ingiriiska. Marka waxaan idinka codsanayaa siyaasiyiintiinna iyo xildhibaanadiina waddamada aad ka timaadeen in aad mid walba ku tidhaahdaan: "Somaliland maxaad u haysaa? Codkayagaan ku siinaa Somaliland, xafiiskayaga Midowga Yurub Brussels la shaqee, Somaliland qadiyaddeeda ka shaqee, ka mid noqo saaxiibada Somaliland ee cusub." Markaas arrimahaasi ayaan doonayaa in jaaliyad ahaan aad runtii qabataan. Sidoo kalena waxa weeyaan jaaliyadu waxay ku leeyihiin rool weyn bay ku leeyihiin, saamayn aad iyo aad u weyn bay ku leeyihiin dalkeenna. Waxaan jecelahay dadkeenna inaad fariimaha nabadda, fariimaha wanaagsan, fariimaha horumarka inaa uga baahisaan social media iyo warbaahinaha kale. Dadkeennu had iyo goor waxay dhegaystaan dadkooda qurbaha ku nool. Haddaynu colaad ugu baaqno, haddaynu qabyaalad ugu baaqno, taasay raacayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa nin walooba inaad isku daydid ood xasuusatid dalkeenna in kumanaan kuna nafood loo waayey. Adiga waxa kugu soo hagaagay xildhibaankaagaa yaraad la hadashid oo taa Somaliland u shaqee, muxuu ahaa, iyo wanaag iyo horumar iyo sumcad wanaagsan. Dhammaanteen waxaan nahay safiiro dalkooda Ka wakiil ah. Qof kasta isagaa qarankiisa wakiilo ah. Isaga dalkeenna waxa uu ku dhisan yahay oo dhaqaalaha ugu badan keena waxa weye qurba joogga. Ma tihidin dadaan qayb ku lahayn dalka. Roolka ugu weyn ee dhaqaale ee horumar iyo muxuu ahaa dabudhis baa waxaa ka qayb qaatay qurba joogga. Marka waxaan doonayaa taa inaad sii labanlaabataan, inaad gacmaha isqabsataan, in qabyaaladdaa ka baxdaan. Had iyo goor dalkeenna, weliba xilliyada doorashadu jiraan, had iyo goor hadalla ayaa lagu hadlaa. Hadalladaasi wax saamaynayaan idinku yeelan. Dalkeennu waa dimuqraadi. Waxaa laga yaabaa inaynu aragno, warbaahinaha ka aragno hadallo qallafsan oo Hargeysa laga dhex leeyahay ama Burco laga dhex leeyahay ama Boorma laga dhex leeyahay. Waa maqaaxyaha ku wada shaahaan. Colaad maaha, yaydnaa ku kala qaybsamin. Qofku xaq buu u leeyahay xisbiga uu doono iyo xukuumadda uu doono inuu taageero, xor baad u tahay. Laakiin qabyaalad maya, qaybsanaan maya. Ummadda reer Somaliland waa mid, waa hal qoys. Qofna ha ka dhegaysanina inuu kala qaybiyo, qofna ha ka dhegaysanina. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad gacmaha isqabsataan, weji cusub aynu furno, baarlamaanka cusub ee Midowga Yurub oo muxuu ahaa 6da Juun saan idiin sheegay la dooran doono. Waxaan doonaya in lala jaan qaadno, waxaan doonaya inaad nala shaqaysaan. Anigu Ingiriiskan ka imi, 73 xildhibaan ayaan muxuu ahaa ku lahayn baarlamaanka Yurub, laakiin markii UK ay ka baxday, xildhibaanadayadu way ka baxeen meeshii. Dadkan ku tiirsanahay ee gacmahoodii gacmahaygii ahi waa idinka. Marka waxaan doonayaa xildhibaanadiinna baarlamaanka Yurub idinku jira inaad mar walba iimaylada u dirtaan, qoraallada u qortaan, tirahdaan xafiiska la shaqee, aad halka haddii Ilahay ka dhigo dadaalkiina ka gashaan. Mar kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hawshan isku soo dubariday, soo abaabulay, isku waxaas hawla qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka sharafta badan ee halkaa iyo hablaha, inamada, odayaasha dhammaantood u soo socdaalay si ay qarankooda ay muxuaha maanta u taageeraan. Insha Allahu tan waa bilow, waxaynu qaban doonaa kuwo joogta ah. Waxaan codsanayaa iminka arrintan waxaa hormuud ka ahayd jaaliyadda Faransiiska ayaa hormuud ka ahayd oo soo abaabushay. Waxaan leeyahay dal walba inaynu iminka 2 bilood kadib oo kale Holland ay soo dalbato, Switzerland, muxuu ahaa Jarmalka, yani waddamada maaragtay iyada ku jira runtii marka laga rabo Switzerland. Waxaan doonaynaa in aad muxuu ahaa aad soo dalbataan oo aad saas leeg. Xaruntan Brussels waxa weeyaan waa xaruntii EU-da, waa nin kasta caasimadiisa. Marka waxaan
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.